Soomaaliya waxaa bilowga sanadkan cusub ee 2017-ka la filayaa in la qabto doorashada madaxtinimada oo dhowr jeer oo hore dib u dhacday. Sidoo kale waxaa la saadaalinayaa in dalka ay ka dhacaan isbedello dhinaca siyaasadda iyo amniga la xiriira. Wariyaha VOA da Muqdisho, Jacfar Kuukay, ayaa noo soo diray warbixinta kooban oo uu ku eegayo waxaa la filaya in Soomaaliya ay ka dhacaan 2017-ka.
Waxaa la filayay in hannaanka doorashada dadban uu la dhammaado sannadkii lasoo dhaafay, laakiin 2017 waxa uu u dhashay dalka iyadoo aanu jirin isbeddel siyaasadeed oo buuran. Siyaasad ahaan waxaa la filayaa in doorashada madaxda labada gole iyo midka madaxweynaha dalka bishan ugu horraysa sannadkani aynu ku jirno ay ku soo dhammaato, inkastoo soo magacaabista wasiirka koowaad iyo dhismaha xukuumaddiisaba ay qaadan karto bilo kale. Haddaba sannadkan siduu siyaasadda Soomaaliya oo isbedbeddel badan soo martay ugu dhalanayaa?
Waxaa jirta wacyi kii hore ka bedelan. Waxaa jirta diyaargarow dhab aha oo wixii 4-tii sane lasoo dhaafay iyo intii ka horeysay la dhisay in la sii wado oo geedi socodka la sii wado. Waxaa muuqata diilo iyo rajo wanaagsan oo aha in dowladnimada Soomaaliya ay runtii ay hana qaadi doonto, waxayna markasta ku xidhnaanaysaa markasta qiyaadada dalka markaa kudba hogaaminaysa.
Dhinaca ammaanka, maalintii labaad ee 2017 waxaa Muqdisho ka dhacay qaraxyo cusub oo aanay dadka caasimadda ku dhaqanay horay u garanaynin. Dhinac waxaa lagu sheegay inuu ahaa kii ugu weynaa ee Xamar ka dhaca abid, dhinaca kalena waa weerarkii ugu horreeyey ee loo adeegsaday laba baabuur mar keliya. Dadka arrimaha ammaanka ka faallooda ayaa rumaysan intaasi ay bixinayso tilmaan aan wanaagsanayn, halka kuwa kalena ay aaminsan yihiin inaanay isbeddel wixii hore ka weyn keeni doonin.
Marka waxaan aaminsanahay 2017-ka wadciga amniga haddii kan siyaasadeed sida aan rajaynay uu u fariisto, waa qasab uu raacaya, sababta oo ah siyaasad fadhida waxaa ku xigaya yacni dhaqaalo fadhiya, arrimo bulsho iyo horumar fadhiya iyo amni sal leh.
Dadka ku dhaqan Muqdisho oo iyagana ka hadlay aragtidooda ku aadan isbeddelka uu sannadkan cusub la iman doono ayaa diilo wanaagsan muujiyey.
Isbeddel weynaa imaanayo ganacsiga hadda, baabuurta, dhaqaalaha, carwooyinka magaalada way isbeddeshay, sidii hore maahan. Kolley waa ujeeddaa ajibyada shidaalka waxa furan. Sanadkii hore qaraxyaal iyo balaa ay socdeen, hadda maasha Allah waxaa la dareemayaa nabad.
Waxaan rajaynaynaa sanadkan 2017 dalka meesha uu joogay inuu tago meel oo kasii sarayso, sababtoo ah dalka meesha uu joogay sanado dhowr sano ka hor iyo maanta meesha uu marayo waxaa umalaynaa farqi weyn inuu u dhexeeyo.
Inkastoo aan la sii saadaalin karin isbeddelka ku iman kara siyaasadda iyo amniga dalka sannadkan hadda curtay, haddana waxaa hubanti ah in ganacsiga iyo dibudhiska dalka guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu xawaare xawli badan ku sii tallaabsan doono sannadka 2017-ka. Jacfar Kukay, VOA, Muqdisho.